Baarlamaankii Soomaaliya waxaa ku dhex dagaalamaya xildhibaanadii golaha shacabka ee mucaaradka ahaa iyo sidaasoo kale qaybo kale oo ka mid ah askarta. Waxaanan rabaa inaan markan xaaladda baarlamaanka uu maanta ku sugan yahay aan wax ka weydiiyo mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Xasan Yare, oo dhowr jeer warqada soo baxay fadhiyada looga ganaaxay, isla markaasna noo warrami doona. Xildhibaan, soo dhawow.
Waan dhawahay Cali, aad u mahadsan tahay. Sidaad la socotidba dee waxaa laisku hayaa sharci iyo sharci darro. Baarlamaanka 2 isbuuc ee lasoo dhaafay baa ugu xirnaa, qallalaasan way ka jiraan. Wuxuu uga jiraa oo sababta u ah waa baarlamaanka oo kalfadhigiisii 28-ka bishii lasoo dhaafay January uu xirmayey, oo si xooga lagu furay, oo dastuur aan isku waafaqsaneen oo heshiis aan lagu ahayn la rabo in cutubyo qayb ka mid ah la bedelo. Xildhibaanada sareynta sharciga ilaalinaya ayaa ka hortagay oo diiday. Xildhibaano ayaa markay diideen ay mooshin ka geeyeen, mooshinkaasoo ahaa in baarlamaanka sharciga uuna ku furneen, dastuurna xilligan la keenay munaasab ay ahayn. 68 xildhibaan baa saxiixday, guddoonka inuu qabtana wuu diiday. Halkaasuuna qallalaasaha iyo buuq ka bilowday. Kadibna waxaa lagu laayay meeshaas xildhibaano, askar baa lagu soo fasaxay, boqolaal askari ah. Xildhibaano ayaa ku dhaawacmay, wasiirro ayaa ku feertamay, xildhibaano ayaa isbitaallada la dhigay, qaar baa okiyaalo kaga jabay. Burbur kadib maalintii labaad haddana buuq labaad baa ka dhacay, waa tii la xiray. Haddana markii saddexaad waa tii la xiray. Maalintii afaraad ayuu hadda gelayaa baarlamaanka. Waa arkaysaan maanta wuxuu kaga duwan yahay maalimaha kale. Ugu yaraan ku dhawaad 50 xildhibaan ayaa fadhiga laga ganaxay oo la mamnuucay inay galaan. Magacyadooda waxaa la dhigay waddooyinka iyo sawiradooda si loo beegsado oo loo taargetgaraysto. Saaka waddooyinka iyo dhammaan waana laga xiray dhinaca baarlamaanka inaan aadno. Waxaa nalala dhacayaa burar iyo xabado. Waxaa waddooyinka lasoo istaajiyey ciidamo kala duwan. Baarlamaanka saaka waxaa la geliyey boqolaal askari oo qeybaha kala duwan ah, askarta nabad sugidda, askarta madaxtooyada koofiya casta ah iyo askarta booliska oo aan baarlamaanka uusan lahayn haram cad ah oo sida milatariga u tababaran ayaa meeshaasi la wada geliyey. Waxaana loo geliyey in xildhibaanada lagu handado laguna laayo. Haddana waa arkayseen xildhibaano badan baana meesha xaadirin, kanfadhina ma jiro, waana la qaybsan yahay. Gacanka hadalna wuu ka socdaa gudaha baarlamaanka. Saxaafadda xorta ana waa laga mamnuucay si ay u tabiyaan wixii meesha ka jira, laakiinse xildhibaanada gudaha ku jira ayaa la xiriiri kartaa. Waxaana ka socda meeshaasi buuq aada u weyn. Xildhibaano badanna Soomaaliyeed way ka niyadjabeen, mayna tegin bose wax u dhacay markay meesha arkeen. Inta kalena way ganaaxan yihiin. Intii soo hartay ee sareynta sharciga ahaydna saaka boqolaal askari. Dastuurba waxaa la rabaa in sida war-saxaafadeed loo akhriyo boqolaal askari lagu ansixiyo.
Aragtida.
Dastuurkana waa heshiis bulsho. Marka arrintan waxay caddaynaysaa maanta waddanka inuu afgembi military inuu jehsto uu rabo. Baarlamaankan muddaxileedkiisa, Caliyo, waxaa ka dhiman 14-ka Abril buu dhacayaa, 2 bilood keliya ka hartay. Madaxweynahana 3 bilood baa u hartay, 90 cishaa u hartay. Baarlamaankana 2 bilood 60 cishaa ka hartay, 14-ka Abril ayuu dhacayaa. Marka baarlamaan muddaxileedkiisa uu dhammaanayo, dowlad muddaxileedka dhammaanaya, waxaa la rabaa 11 cutub oo dastuur ah oo dadkii Soomaaliyeed aan lagala tashan oo deegaanada qaarkood ama la geyninba ayaa waxaa la rabaa inuu madaxweynaha intuu soo qorto asaga inuu dhaho askar ha ansixiso. Waxa askarta loo soo buuxinaya meeshan waxaa weeye hoolka u buuxa in la dhaho oo askarta gacanta ay taagto. Marka xildhibaana meesha ma joogaan, askarta nabad sugidda iyo kuwii booliiska iyo kuwii koofiya casta ayaa saaka laga buuxiyey baarlamaanka. Kuwaasaa la rabaa xildhibaan in laga dhigo.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. War waxaad sheegtay aad khatartiisa u wata oo qalqal abuuri kara oo la xiriira waxaa la dhigay sawirada iyo magacyadeena jidadka magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkoodna jidadkii la xiray, waxaana loogu talagalay in nala khaarajiyo. Arrintaasi ma xildhibaanada mucaaradka ah oo dhan wax ay dowladdu ku wada samaysaya mise waa beegsi gaara oo xildhibaano?
Kulli xildhibaanada dhan magacyadooda saaka iyo sawiradooda meel buu yaaleen mucaaradka ah, iyagaa la beegsanayaa, waa la handadayaa. Saaka xildhibaano ayaa sayidka lagu soo garaacay oo dhashiikiyaa lagu soo tumay oo baabuurtoodii waxoodii gacan loo qaaday oo loola soo baxay bistoolado oo askar lagu soo fasaxay gudaha baarlamanka. Saad arkaysid, askarta ku jirta rag baa bistoolado wata oo ku dhex fadhiya meesha oo bistoolado wata. Bistooladaas waxaa lagu handadayaa xildhibaanada, waxaa leeyahay wajigaan kaga dhufaneynaa. Waxaa meesha ka dhacaya waa taas. Xildhibaanadana naftooda iyo amnigooda khatar bay ku jirtaa. Waxaana la dhihi karaa naftooda xildhibaanada Soomaaliyeed kuma aamini karaan si xur ah inay ra'yigooda, aragtidooda u dhiibtaan, iyadoo weliba dastuuri ay tahay arrinta, taasoo ah in naftooda khatar ay ku jirto.
Muqdishona aan lagu shaqayn karin, baarlamaanka gudihiisana maanta ay askar la wareegtay oo ah maalintii saddexaad ee askar lagu soo fasaxaya. Maanta waxay kaga duwan tahay xataa taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayaa baarlamaanka gudihiisa ku sugan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Xildhibaan Xasan Yare oo ku magac dheer Xasan Frimbi ayuu ahaa oo daawadayaal inoo waramayey, islamarkaasna xaruntii baarlamaanka waxaa ka socday iyo guud ahaanba dastuurka la rabo in sida uu sheegay xildhibaanku xoog lagu ansixiyo nooga warramaya xaaladiisa. Xildhibaan, aad aad umahadsan tahay. Baarlamaankii Soomaaliya waxaa ku dhex dagaalamaya xildhibaanadii golaha shacabka ee mucaaradka ahaa iyo sidaasoo kale qaybo kale oo ka mid ah askarta. Waxaanan rabaa inaan markan xaaladda baarlamaanka uu maanta ku sugan yahay aan wax ka weydiiyo mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Xasan Yare, oo dhowr jeer warqada soo baxay fadhiyada looga ganaaxay, isla markaasna noo warrami doona. Xildhibaan, soo dhawow.
Waan dhawahay Cali, aad u mahadsan tahay. Sidaa la socotid dee waxaa laisku hayaa sharci iyo sharci darro. Baarlamaanka 2 isbuuc ee lasoo dhaafay baa ugu xirnaa, qallalaasan way ka jireen. Wuxuu uga jiraa oo sababta u ah waa baarlamaanka oo kalfadhigiisii 28-ka bishii lasoo dhaafay January uu xirmayey oo si xooga lagu furay oo dastuur aan isku waafaqsaneen oo heshiis aan lagu ahayn la rabo in cutubyo qayb ka mid ah la bedelo. Xildhibaanada sareynta sharciga ilaalinaya ayaa ka hortagay oo diiday. Xildhibaano ayaa markay diideen ay mooshin ka geeyeen, mooshinkaasoo ahaa in baarlamaanka sharciga uuna ku furneen, dastuurna xilligan inaan la keeno munaasab ay ahayn. 68 xildhibaan baa saxiixday, guddoonka inuu qabtana wuu diiday. Halkaasuuna qallalaasaha iyo buuq ka bilowday. Kadibna waxaa lagu laayay meeshaas xildhibaano, askar baa lagu soo fasaxay, boqolaal askari ah. Xildhibaano ayaa ku dhaawacmay, wasiirro ayaa ku feertamay, xildhibaano ayaa isbitaallada la dhigay, qaar baa okiyaalo kaga jabay. Burbur kadib maalintii labaad haddana buuq labaad baa ka dhacay, waa tii la xiray. Haddana markii saddexaad waa tii la xiray. Maalintii afaraad ayuu hadda gelayaa baarlamaanka. Waa arkaysaan maanta wuxuu kaga duwan yahay maalimaha kale. Ugu yaraan ku dhawaad 50 xildhibaan ayaa fadhiga laga ganaxay oo la mamnuucay inay galaan. Magacyadooda waxaa la dhigay waddooyinka iyo sawiradooda si loo beegsado oo loo targetgaraysto. Saaka waddooyinka iyo dhammaan waana laga xiray dhinaca baarlamaanka inaan aadno. Waxaa nalala dhacayaa burar iyo xabado. Waxaa waddooyinka lasoo istaajiyey ciidamo kala duwan. Baarlamaanka saaka waxaa la geliyey boqolaal askari oo qeybaha kala duwan ah, askarta nabad sugidda, askarta madaxtooyada koofiya casta ah iyo askarta booliska oo aan baarlamaanka uusan lahayn haram cad ah oo sida milatariga u tababaran ayaa meeshaasi la wada geliyey. Waxaana loo geliyey in xildhibaanada lagu handado laguna laayo. Haddana waa arkayseen xildhibaano badan baana meesha xaadirin, kalfadhina ma jiro, waana la qaybsan yahay. Gacanka hadalna wuu ka socdaa gudaha baarlamaanka. Saxaafadda xorta ana waa laga mamnuucay si ay u tabiyaan wixii meesha ka jira, laakiinse xildhibaanada gudaha ku jira ayaa la xiriiri kartaa. Waxaana ka socda meeshaasi buuq aada u weyn. Xildhibaano badanna Soomaaliyeed way ka niyadjabeen, mayna tegin sida wax u dhacay markay meesha arkeen. Inta kalena way ganaaxan yihiin. Intii soo hartay ee sareynta sharciga ahaydna saaka boqolaal askari. Dastuurba waxaa la rabaa in sida war-saxaafadeed loo akhriyo boqolaal askari lagu ansixiyo.
Aragtida.
Dastuurkana waa heshiis bulsho. Marka arrintan waxay caddaynaysaa maanta waddanka inuu afgembi military inuu jehsto uu rabo. Baarlamaankan muddo xileedkiisa, Caliyo, waxaa ka dhiman 14-ka Abril buu dhacayaa, 2 bilood keliya ka hartay. Madaxweynahana 3 bilood baa u hartay, 90 cishaa u hartay. Baarlamaankana 2 bilood 60 cishaa ka hartay, 14-ka Abril ayuu dhacayaa. Marka baarlamaan muddaxileedkiisa uu dhammaanayo, dowlad muddaxileedka dhammaanaya, waxaa la rabaa 11 cutub oo dastuur ah oo dadkii Soomaaliyeed aan lagala tashan oo deegaanada qaarkood aan la geyninba ayaa waxaa la rabaa inuu madaxweynaha intuu soo qorto asaga inuu dhaho askar ha ansixiso. Waxa askarta loo soo buuxinaya meeshan waxaa weeye hoolka u buuxa in la dhaho oo askarta gacanta ay taagto. Marka xildhibaana meesha ma joogaan, askarta nabad sugidda iyo kuwii booliiska iyo kuwii koofiya casta ayaa saaka laga buuxiyey baarlamaanka. Kuwaasaa la rabaa xildhibaan in laga dhigo.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. War waxaad sheegtay aad khatartiisa u wata oo qalqal abuuri kara oo la xiriira waxaa la dhigay sawirada iyo magacyadeena jidadka magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkoodna jidadkii la xiray, waxaana loogu talagalay in nala khaarajiyo. Arrintaasi ma xildhibaanada mucaaradka ah oo dhan wax ay dowladdu ku wada samaysaya mise waa beegsi gaara oo xildhibaano?
Kulli xildhibaanada dhan magacyadooda saaka iyo sawiradooda meel buu yaaleen mucaaradka ah, iyagaa la beegsanayaa, waa la handadayaa. Saaka xildhibaano ayaa sayidka lagu soo garaacay oo dhashiikiyaa lagu soo tumay Oo baabuurtoodii waxoodii gacan loo qaaday oo loola soo baxay bistoolado oo askar lagu soo fasaxay gudaha baarlamanka. Saad arkaysid, askarta ku jirta rag baa bistoolado wata oo ku dhex fadhiya meesha oo bistoolado wata. Bistooladaas waxaa lagu handadaya xildhibaanada, waxaa leeyahay wajigaan kaga dhufaneynaa. Waxaa meesha ka dhacaya waa taas. Xildhibaanadana naftooda iyo amnigooda khatar bay ku jirtaa. Waxaana la dhihi karaa naftooda xildhibaanada Soomaaliyeed kuma aamini karaan si xur ah inay ra'yigooda, aragtidooda u dhibtaan, iyadoo weliba dastuuri ay tahay arrinta, taasoo ah in naftooda khatar ay ku jirto. Muqdishona aan lagu shaqayn karin, baarlamaanka gudihiisana maanta ay askar la wareegtay oo ah maalintii saddexaad ee askar lagu soo fasaxaya. Maanta waxay kaga duwan tahay xataa taliyihii booliiska gobolka Banaadir ayaa baarlamaanka gudihiisa ku sugan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, xildhibaan Xasan Yare oo ku magac dheer Xasan Frimbi ayuu ahaa oo daawadayaal inoo waramayey, islamarkaasna xaruntii baarlamaanka waxaa ka socday iyo guud ahaanba dastuurka la rabo in sida uu sheegay xildhibaanku xoog lagu ansixiyo nooga warramaya xaaladiisa. Xildhibaan, aad aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.